Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada dhoofka xoolaha, oo maanta aanu ku booqannay xaruntiisa magaalada Berbera, ayaa waxaannu waraysi kala yeelannay xaaladda abaareed ee ku habsatay gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan xeebaha gobollada Awdal iyo Salel, oo laga soo sheegaya in xoolihii dhammaadeen, sidoo kalena dadkii ay xaalad adag ku nool yihiin. Waxaanu suldaanku sheegay in arrintaasi tahay mid laga murugoodo, dadkaasina ay u baahan yihiin gurmad degdega, isagoo suldaanku si weyn u ammaanay guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Awdal ee la magacaabay ee loo magacaabay inay ka shaqeeyaan sidii dhiigjoojin ama xaaladdaasi arrinteeda ay wax uga qaban lahaayeen. Waxaanu suldaanku soo jeediyey talooyin ay ka mid yihiin in loo tala badsado arrintaasi, iyadoona laga qayb gelinayo guud ahaan shacabka Somaliland, ganacsatada iyo xukuumadda iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladdaasi abaareed ee ku dhufatay deegaamadaasi, lagana soo sheegayo wararka dhiilada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaaha ma galabta halkan inagu kulmiyey ayay mahadoo dhani u sugnaatay. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii hadalkaygani maanta wuxuu daaran yahay mid aan indhaha laga qabsan karin oo ah inaan halkan baaq ka diro abaarta dalkii ka jirta ee aadka u laba saddex jirsatay. Inaan halkan dadkayga kala hadlo ayaan galabta kelmado kookooban isku day doonaa inaan ka idhaahdo. Horta runtii xeebaha dalku ma aha deegaano wax soo saar, ma aha deegaano beeraleya oo noloshooda iyo cuntadooda la soo baxa maaha. Waxay ku nool yihiin waa xoolaha nool oo ay dhaqdaan. Buuraha xidhiidhsan ee bannaanka hoosta ka sarreeya oo dhan wixii ka hooseeya waxay ku nool yihiin xoolaha nool. Neefka xoolaha ah bay dhaqdaan, kuu doonaba ha noqdo, kaasayna ku nool yihiin oy geystaan suuqyada oo ay noloshooda ku dabaraan. Saa darteed abaartaa laba saddex jibaarantay waxay keentay inay xoolihii ay liicaan oo ay dhintaan oo waxa sii noolina uu dhaqaaqi kari waayo. Saa darteed dadkii waxa ku dhacaya inay noloshii ku adkaato, dad iyo dunyaba. Anuu muddo badan baan ka shaqaynayey deegaanadaa, mid aanan wax ka qaybin ma laha, waana mid aan cilmi badan u leehay. Haddaan maanta loo gurmanna, deegaanadaas xoolaha lagu nool yahay marka ay dhammaadaan, dadku dee way qaxootiyoobayaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba qaxooti bay ku noqonayaan. Marka waa in gurmad aan loo kala xadhin la galaa. Runtii intii dhoweyd waxaa socday baaqyo heer gobol iyo heer qaranba ah. Runtii waxaa ugu hooseeyey oo ugu muxuu ahaa ugu liitay Awdal iyo Selel oo abaartu ay aada ugu soo horreysay. Gobolku wuu ka howlgalay, guddi buu dhisay, guddi macnaluu dhisay. Guddidaas iyo maamulka heer gobolba runtii way dadaaleen, laakiin waxaa loo baahnaa in waxoogaa aan loo kala hadhin oo dadkii aqoon-yahanka ahaa la adeegsado oo laga faa'iidaysto technologyga. Technologygu haatan waktiga aan ku jiro waa isku xidhka ummadda weey, dal iyo dibadba. Waxaan ogahay dadkaygu inay u nugul yihiin oy u dhega nugul yihiin caawinta iyo iskaashiga loo galayo dadka abaaruhu ku dhacaya. Horena dee waanu ogeyn. Marka hadda arrinka inoo yaallaa waxa weeye In la abuuro, in la sameeyo accountadii la sameeyey ee jiray, in fundraising lagu sameeyo oo online la abuuro, laga faa'iidaysto dadka technologyga iyo saxaafadda laga faa'iidaysto. Annaguna waan idinkala howlgalaynaa. Awdal iyo Boorama waxaa jooga aqoonyaha fara badan, aqoon u leh technologyga oo laga faa'iidaysan karo. Dhalinyartii iyo aqoon-yahankii fariin wanaagsan baan u diraya. Waxaan leeyahay, ha ku eegina gobolku wuxuu sameeyey guddi, guddida abaaraha ah oo macno leh oo wanaagsan oo dad muddo karihii ay ku jiraan, dad dadkooga u damqada ayaa jooga. Saa darteed guddidaasi waxayse u baahan tahay in lala shaqeeyo. Wax alla wixii annaga lanooga baahan yahayna diyaar baan u nahay. Waxaa ku xigay, haddii wax la sugaa ma jiraan haba yaraatee. Waxay nagu filan bulshada Somaliland degani waa dad isku damqada, isku gurmada, gees ka gees. Sababt waxaan xasuusanahay halka ay maanta marayaan dadka ku nool xeebaha Awdal iyo Selel. 2010-kii waxay abaar xuni ku dhacday deegaanada bariga. Darar Weyne meel la yidhaaho degmada Ceelaf Weyn ka mid ah ayaan ku qaybinay biyo iyo raashin waktigaa. In oday oon sheekaysanay wuxuu igu yidhi, oo da'ihi, wuxuu igu yidhi: "Maanta jaraykaanka 20-ka litira ee biyihii waxay nooga qiimo badan yihiin 20 litir oo subaga ayay nooga qiimo badan yihiin," buuri. Maanta halkaasay marayaan xeebaheenu. Marka dadka bariga, dadka gudaha, dadka dhexda iyo dadka galbeedkuba waa dad aan hubo inay u damqanayaan, ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa inagu filan in halkii qoys ee 10-ka qof ka koobaniba uu min $1 qofka ka bixiyo. Waa $10, laakiin waa imise tiradaan haysanaa? Way nagu filan tahay runtii, laakiin waa in golihii iyo weelkii waa inaan diyaarinaa, waa in lasoo fadhiistaa. Guddida iyo aqoon-yahanka technologyga ee gobolku waa inay soo fadhiistaan, waanaan idinkala qayb qaadanaynaa. Anigu diyaar baan nahay, dadka diyaarka u ah baan ahay. Ganacsatadeennu waa dad gob ah, waa dadka lagu tiirsan yahay. Waxaanan aaminsanahay inay diyaarsan yihiin, laakiin golihii ha la diyaariyo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iskaashigaa ayaanay ku qurux badan tahay oo wax badan aan ku helaynaa. Marka guddidana waxaan leeyahay, adeegsada dhalinyartiina, aqoon-yahankiina iyo saxaafadiina adeegsada oo kaashada si ay wax badan inoogu soo baxaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ku dhawaaqay shalay iyo maantaba hadal ku sahabsan abaaraha. Haddii la filayo ama la sugayo dowladda oo qasnadaha dowladda war laga sugayo, dowladda halka ugu sarraysa iyo halka ugu hooseysa mishaarkoogii bay bixiyeen. Hadday qasnada la sugayey, mishaarkiisii buu bixiyey madaxweynaha iyo kabinetkiisuba. Sababtu waa maxay? Waa inaanay waxba dambayn. Ninku muxuu u bixinayaa mishaarka? Noloshiisa iyo qoyskiisa iyo isaguba ku noolaanaya. Waa inaanay wax badani jirin. Saa darteed diyaar bay inoo yihiin, waanay nagala qayb qaadanayaan, waanay abaabulayaan, waana hagaha la sugayo ee la rabo in ay hagaan taakulaynta abaaraha. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba waxaan leenahay ka qayb qaata abaarta oo dadaala, bulshadeennana aan ka faa'iidaysano qaabkaas. Weliba anagu diyaar baan idiin ahay inaan abaartana waanu ka qayb qaadanaynaa, waanan idinkala qayb qaadanaynaa habdhiskeega, sababtoo aanu muddo badan baan kasoo shaqaynaynay, muddo badan baan waxaan kusoo jirnay, dad badanna way ogyihiin oo way garanayaan. Maanta waxaa la dhisay guddi heer qarana. Gobolka Awdalla waxaa ka jirtay guddi heer gobol ah.
Waxaan leeyahay yaanay noloshu ama muxuu ahaa taakulayntii qaabkii loo gelay yaanay naga baahin. Dadka ha la isku xidho, isku xidhkaas iskaashi bay noqonaysaa, taasaana lagu gaadhayaa guul iyo in dadkii la badbaadiyo.
Geesta kale, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed waxa uu ka hadlay guuxa siyaasadeed ee ka jira gobolka Awdal iyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, isagoona ugu baaqay shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, inaan maanta loo baahnayn in guux siyaasadeed kor loo qaado ee loo guntado sidii dadka abaaruhu saameeyeen wax loola qaban lahaa, islamarkaana loogu gurmad lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafaddana waan salaamayaa.
Waay Suldaan, horta baaq waad dirtay weyn oo dhinaca abaaraha iyo dee dhibaatada taagana. Waxaana hadalkaa ka muuqata in Somaliland ay ku filan tahay haddii u kacdo in abaarahaasi dhibaatada dadka haysta wax laga qabto. Buuq baa jira, dad baa jira docwareymaya, masalan gobolka Awdal oo kale ee gurmudkaa guud, saad u aragtaa?
Wallaahi horta dee buuqu waa mid horena u jirayey, weligiina wuu jiraya. Waa iska uun buuq siyaasadeed weeye. Gobolka Awdal oo keliya kama jiro, gobol kasta haddaad eegto Somaliland wuu ka jiraa. Weliba dadka hadlaya waa dadkii mucaaradada yaqaanay ee dowladdaba soo dhisay wey dadka hadlaya. Waxaad markaa garan kartaa inaanu hadalkoogu meel fog aanu jirin. Waxaan uun ku talinayaa in culayska siyaasadeed in laga daayo ummadda, oo xukuumadda laftigeegu ay la saayirto, oo markay qof hadlayo ama inaan dhallinyaray meel ka hadlayo inay study ku samayso horta maxaa ka dambeeya. Haddaanay wax buurani ka dambeyn waa inaana culays saarin, waayo haddaad qof hadlay u jawaabto hadalka wuu irmaanaanaya. Haddaad qof hadlay ficil ugu jawaabtood saldhigga uga yeedho, kuwo kalaa ku soo biiraya. Saa darteed culaysku siyaasadeed meella kuma qurux badnaa. Gobolka iska daa Awdale, Somaliland oo dhanna waa laga hadlaya, Geeska Africana waa laga wada hadlaya, Awdal kuma koobna. Dadka iyagu waa dad degan intaan ognahay, dadka reer Awdal waa dad degan. Waxaanan leenahay runtii dadkeennu waxay ku nool yihiin ul jiiftaa ma jabto ayay ku nool yihiin. Yaan la sasinin, yaan dadka durmaan aan jirin loo garaacin. Sababtu waxa weeye xoolaha waa taqaanaa, marka riyo meel daaqaya shanqar maqlaan way didaan, way istaagaan, deg deg ugama baxdo. Marka dadku hadday didaan dhibaatay ku keenaysa.
Waxaad leedahay yaan loo fiirsanin qof meel ka hadlay.
Yaan loo fiirsanin.
Tacaamkaabaa ka weyn baad leedahay.
Tacaamkaa ka weyn. Maantana maalintii maaha. Horta waxaan u baahannahay together, waxa la yidhaahdo wada jir inaan ku soconno ayaan horta u baahannahay iminka. Taasaa inoo ah xal inaan ummadda badbaadino. Dee waanad garanaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka maanta innaga uu ina siiyey ee nabadgelyada ah ee deganaanshaha ah inaan ku dheeldheelana maaha runtii. Waa inaan ku fara adeygno dadkaygana. Waxaan leenahay aan ku fara adeygno deganaanshaheena iyo wanaaggeena aan haysano, taana aan uga faa'iideyno weliba dadkeenna dhibaatadu haysato. Yaanay inagu soo guurin dadkaasi, waa inaan halkooga ku qabanaa. Wixii kale horumarka iyo developmentka iyo marar kalean ka hadli doona haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa Suldaan, baad umahadsantay. Thank you very much.